Sanadkan Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal 18 May waxaa looga xusi doonaa si ka weyn 18 Mayadii hore. Sababtana waa idiin caddaynayaa. Haddii sanadkaa maanta 18 May reer Awdal ugu soo bixi waayaan si ka weyn sidii hore, waxaa igu ballana gadhkaasi inaan iska xiiro. Inanka yaree Boorama joogow, dhiiggaagu waa nin Yurub jooga oo caydh qaata masaariiftiisa. Ka fogow in adeer. Anigu waxaan kuu sheegayaa, Somaliland waa qarankeenii, waa dalkeennii. Dhallinyarta reer Awdalna waxaan u sheegayaa, walaalayaal, shalay toole dhimashiyo dhaawac baa ina helay, enough, intaasi inagu filan. Sanadkan Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal 18 May waxaa looga xusi doonaa si ka weyn 18 Mayadii hore. Sababtana waa idiin caddaynayaa. Sababtu waxa weeye, sanadkan Somaliland waa la ictiraafay, saad wada ogsoon tihiin. Reer Awdal Somaliland aasaaskeegiina iyagaa lahaa, ictiraafkeegana iyagaa leh. Inanka yar ama inanta yar ee maalinkaa xuska 18 May, xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May lagu arko calan aan ahaynka Somaliland, waxaa lagu xidhi doonaa katiinadda waraabaha. Waxaan halkan fariin adag uga dirayaa dibjir qurbaha joogta oo Awdal State ku shaqaysata, dhiigga dhallinyarta ku shaqaysata, oo ninka Xuub Caaro la idhaahaa iyagoo Yurub jooga Soomaaliya lacag uga diro. Waxaan idin leeyahay, dhallinyarta reer Awdal caqligooga iyo garaadkooga marnaba bedeli maysaan. Dhallinyarta reer Awdalna waxaan u sheegayaa, walaalayaal, shalay toole dhimashiyo dhaawac baa ina helay, enough, intaasi inagu filan. Dhimasho iyo dhaawac dambe aqbali mayno inuu gobolka Awdal ka dhaco. Haddaanu nahay dhallinyartii, annagu waxaan nahay Somaliland, waxaanu ku dhalanay Somaliland, waxaanu ku barbaarnay Somaliland, waxaanu wax ku barannay Somaliland. Calan aan Somaliland ahayn annagu ma naqaano. Dibjirta Awdal State ka sheekeeya ee homelesska ee Yurubta jooga ee TikTok iyo Facebook ka barooranayow, aniga hal mid maanta iga qora, hal mid maanta iga qora. Haddii sanadkaa 18 May looga xusi waayo gobolka Awdal si ka weyn sidii hore, haddii sanadkaa maanta 18 May reer Awdal ugu soo bixi waayaan si ka weyn sidii hore, waxaa igu ballana gadhkaasi inaan iska xiiro, dib dambana aanan TV iyo media aanan u soo istaagin oo aad iga guulaysataan. Yaan laga ganacsanin dhiiggeenna, yaan laga ganacsanin dhaawaceenna, yaan laga ganacsanin sharafteenna. Somaliland wixii aynu ka tabanayno after 18 May, 18 May markayna dhaafto, miiska wadahadalka haynu tagno. Waxaynu ka rabno, waxaynu ka doonayno, waxaynu tabanayno halka aynu ka sheegno. Odayaal iyo cuqaal iyo dhaqan baynu leenahay. Yaanan inamo yaryar oo dibjira oo ninka Xuub Caaro la idhaahaa Soomaaliya lacag uga diro uu ku idhaaho dhiigga dhallinyarta, waryaa inanka yaree Boorama joogow, dhiiggaagu waa nin Yurub jooga oo caydh qaata masaariiftiisa. Ka fogow in adeer. Anigu waxaan kuu sheegayaa, Somaliland waa qarankeenii, waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, waa dowladdeennii. Waynu u shaqaynaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Kuwa Awdal State ka shaqeeyana iyagana waynu ka shaqaynaynaa.